Xukuumaddu waxaad ogtihiin markii ay timaaday dalkan dadaallo badan ayaa la galay sidii cadowga looga tirtiri lahaa guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxaad la socotaan in degmooyin badan la xoreeyey, waxaad la socotaan in deegaano badan la xoreeyey. Ilaahay idankii sanadkan inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inta badan dalka dhammaantiis in khawaariijta laga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo qaybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada daraawiishta meel walba oo ay dalka ka joogaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo dagaal adag kula jiro khawaariijta, dhul badanna ka xoreeyay, inaan u mahadceliyo ayagana aan dhaho Ilaahay ha idin barakeeyo, cadowgana la dagaalama, dalkana ha laga saaro. Markii aan usoo laabto oo aan ka soo tago dhinaca khawaariijta oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, waxaa kaloo ogtihiin xukuumadda Dan Qaran oo maanta aan ka tirsanahay, arrinta labaad oo muhiimad u leh waa sektarka wax soo saarka in kor loo qaado. Waxaad ogtihiin meelihii laga xoreeyey cadowga in shaqooyin badan ay ka socdaan deegaanada guud ahaan, hadday noqoto ama daaweyn ama tallaalka xoolaha oo ay garab nagu siinayaan hay-adaha aan saaxiibada nahay oo bankiga ugu horeeyo, sida mashruucii FSRP hadda lasoo bandhigay in dadaalo badan ay socdaan guud ahaan geyga Soomaaliya xoolihii joogay daaweyn lagu wado, sektarka beeraha naftiis shaqooyin badan laga wado, sektarka kalluumaysiga ay howlo badan ka socdaan. Arrintaas ayadaa waxay muhiimad u leedahay dadka Soomaaliyeed markii cadowga laga dulqaado inay helaan wixii ay u baahnaayeen oo kale. Waxaan kaloo rabaa ra-iisul wasaaraha dalka inaan mar labaad uga mahad celiyo in uu aad iyo aad u dhiirigelinayo dhallinyarada soo baratay sektarkan wax soo saarka, ugu horeeyo beeraha, ugu horeeyo xanaanada xoolaha, uu ku xigo, ay kusii xigto kalluumaysiga. Mudan ra-iisul wasaare, sektarkan sidaad og tahay 30kii sano oo burburka ugu jiray dadka Soomaaliyeed dhinaca tacliinta, ama beeraha ha ahaadaan, xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysi ha ahaada, waxaa ku dhacay dib u dhac aad iyo aad u ballaaran. Waxaa rabnaa, ra-iisul wasaarow, in la dhiirigeliyo inta yar ee soo baratay sektarkan wax soo saarka dalka si uu horumar. Dalka ma horumari karo, dalka ma horumari karo ilaa maa sektarka wax soo saarka iyo ciidamada qalabka sida labadaas group laga hormariyo. Waxaan rabnaa dhallinyarada wax soo baratay dalkan, ama xoolaha usoo bartaan ama kalluumaysi ha soo bartaan ama beeraha soo bartaane, in ay noqdaan wax ugu horeeyo dowladda shaqada ka helayo si dalka u horumaro. Waxaan kaloo rabnaa, ra-iisul wasaaruhu, in la dhiirigeliyo iskaashitooyinka oo sidooda dalka 30kii sano uu burbursanaa qaybo lixaada ka soo qaatay inuu dalka hormaro. Ayagana waxaan rabnaa ama beera ha ahaadaan ama iskaashitooyinka xoolaha ahaadaan ama kalluumaysiga ahaadaan, intaba ayagana waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo, ayadoo haddaba ay dadaalo badan socdaan, haddana inay noqdaan wax ugu horeeyo wax loogu qaban karo dalka inay noqdaan. Arrinta saddexaad oo raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa laga hadlay lacagaha ugu badan ee dalkan inay bannaanka naga aadaan. Arrintaas ayadaa waxaan oga bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno oo dadku aan barno sektarkan si ay wax u soo saaraan, maadaama adduunyada ay maanta marayso horumar oo dhinaca teknolojiyada. Haddii aan dadka beeraha baran oon xoolaha baran oon kalluumaysiga baran oon jaamacadaha dalka aysan arrintaas aysan aada uga shaqaynin, inna ma horumari karno. Waxay la tahay insha Allahu tacaala inaan arrintaas si wada jira aanan u aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin aan u diro, aan u mahadceliyo saaxiibaday hortayda fadhiyo oo beeraha iyo xoolaha iyo intaba muddo badan ka soo shaqeeyey, dadaal badanna soo geliyey dalkan inta burburka uu jiray, oo ugu horeeyaan odayaasha hortayda maanta fadhiyo, inaan dhaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Warka inta hartay saaxiibaday ayaa dhammaystiri doono. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.